Wa qaala sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: almustabaani, labada is aflagaadaysu iscaayhayaan, shaydaanaan, laba shaydaan waa labada iscaahayaan is aflagaaday, laba qofood waa. Saasaa tahay, adina saasaa tahay, kadaa tahay, adina kadaa tahay. Shaydaanaani, laba shaydaan waa. Yatahaataraani, shaydaanaankaasoo yatahaataraani isku baadil xukmihaaya, oo yatakaadabaani isku been sheegaayo, isku been sheegaayo. Kan kale baadil ku sheega, waxaan jirin uu sheegaa. Saasaa ta markuu dhahayo qofku maba aho, baadil ku sheegaa, beenna waa ka sheegaa. Waa laba shaydaan. Marka Sayiduna Abu Bakrin radi Allahu tacaala canhu wa ardaahu waa nin aflagaadeey, shib oo ka dheh. Saasaa la rabaa. Qof hadduu ka aflagaadeedo waddada maraayo, caay uu kugu bilaabo, shib baa laga dhahaa. Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Jaahil waa qofkaas, qofku caahay waa qof jaahila. Waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan sifaadkooda ka mid tahay. Nimanka jaahiliinta ah, waxba garanayn, hadday ay la khidaabaan, la hadlaan oo aflagaadeeyaan, qaaluu waxay dhahayaan salaama, macnaha waa ka tegayaan, juuq u dhihi maayaan. Saasaa roon in la yidhaahdo. Ha daldalma asaga tanig oo kale hadda ha iska yaryeelo, adig ka dhaqaaq, shibka dheh. Soo Abubakar suu caayhaay, Abubakar uu caay ku wadaa, nabigana waa dhoola caddeeya sala Allahu calayhi wasalam. Waa lagu wadaa caayde, warle ku wadaa ninkan aflagaado, nabigana waa dhoola caddeeya sala Allahu calayhi wasalam. Markaas Abubakaraa jawaabay dhag. Abubakar hadduu jawaab, nabiga waa xanaaq sala Allahu calayhi wasalam. Markaas Ilahi rasuulkiisiiyo haddaa waa dhoola caddeys, haddana waa xanaaq. Wuxuu yidhi markuu ku caayhaay malagaa u jawaabayo, waxuu ku dhaho malagaa u jawaabay, malagaa joogay, shaydaan dhan ma joogin, malagaa u jawaabay. Wax alla wuxuu ku dhaho malagaa ku difaacaya. Malag inuu ku difaaco soo wax fiican maa, karaamo weyn maa. Adoo mu'min ah, muslim ah, malag ha ku difaaco oo aadan u jeedin waxyigaa sheegayo, malagaa ku difaacayo. Markaa jawaabtaana saddexeeyaa yimid oo shaydaan Ibliis mutamarid dalaq soo yidhi. Ibliis iyo Nebi Maxamed maa meel wada gelaya? Waa xanaaqo yidhi hadduu shaydaan meesha imaado waa khatar, waa marka halis waa. Laba shaydaan ay naqaha marka ma jeedo labada iscaayayo.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.